Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba caalamka ay daawanaysiin. Jumco wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa warar aad u badan oo ku saabsan mawduuci udhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo bariga dhexda qallaaso badan oo ka bilaabantay. Waxaan ku bilownaynaa barnaamijkeena fariin aad u khatar badan oo shalay soo jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti. Shalay Xuutiyiinta nin hogaamina Cabdimalik wuxuu u hanjabay si toos oo fariin ugu diray Somaliland. Shalay si toos uga hadla, wuxuu dhahay fadhisamo walba ama joogitaan walba oo Israa'iil ka samaysato Somaliland waa bartilmaameysanaynaa anagoo ah Xuutiyiin. Si toos u shalay wuxuu ka wadaa xerada oo la hadalhayd bilihii lasoo dhaafo o dhan oo ahayd Berbera in Israa'iil laga siiyo. Yani waa bartilmaameysanayna haddii Israa'iil oo umaato meeshaas. Ogaada, labada beri lasoo dhaafay janaalada Israa'iil oo dhan waxay hadal hayeen inay Israa'iil isku diyaarinaysa dagaal cusub inay ku qaado Xuutiyiinta. Weliba wasiirka gaashaanka Israa'iil Gantz 3 beri ka hor wuxuu dhahay anakii Xuuti kula xisaaba noo dhexeeyo, xisaabta weli ma xirin, waana raadsanaynaa kula ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmalik Alxuuti. Kula Cabdilmalik haddaa chance ku helno waa dilaynaa. Marka Israa'iiliinta ayaama fuusti wadaan mina dagaal bilowaan rabaan oo ka dhan Yemen. Markaana si u badan tahay waxay isticmaali doonaan dhulka Somaliland, xiradii Berbera ku taalay, waayo duqeynta Israa'iil ilaa iyo Yemen waa masaafo dheer. Waxaa loo baahanyaa diyaaraal tanker. Markaana Maraykan siduu badan tahay caawin maayo Israa'iil. Diyaarayaashaas inta badan Maraykan ale diyaaradda ku shubta shidaalka diyaarayaasha dagaalka. Hadduu dee Maraykan ku caawinayna, maxaa qorshe? Waxaa qorshe ah ina Berbera isticmaashid se Sanca, caasimadda Yemen oo Xuutiyiinta haystaan, si fudud u gaarto diyaaradda dagaalka. Qorshahaasna hadda waa la sheegay. Kuba Cabdimalik shalay uu hanjabay, wuxuu dhaha anaka heegana nahay, mana gacanta horay anaka noqonayno. Haddii Israa'iil umaato amara haysanaa, waa bartilmaameysanayna si toos. Waa arrin aada u khatar badan oo waqti khatar badan soo hosgelayso. Dhanka kale, bariga dhexna shalay ilaa maantadan xaalkeeda ma sahlnayn. Iiraan markaa siduu muuqato waxay dhahday dadka adduunku dhahday mareembiyood Hormus anaa maamulay, Cismaanna meel maamusho. Waa ogtihiin mareembiyood Hormus wuxuu dhexeeyaa Iiraan iyo Cumaan, laakiin siduu muuqato Iiraan waaba yastib wax walba Cumaan, waayo Cumaan labada beri lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, waa ogeedeen Trump oo hanjabay. Hanjabaadii Trump way mero dhashay, hanjabaadii Trump natiija keentay. Cumaan waa baqdaad. Waxay dhahday awal waxaa laisku ogaa Iiraan iyada inay kala goostaan lacagaha laga qaadayo maraakiibta oo Iiraan ka qaadayso, 2 milyan oo dollar inay kala goostaan bishii waxay noqon kartaa $1 billion kale in dhexda laga kala gooyo. Hadda siduu muuqta Iiraan way diiday, Cumaan way diiday. Waxay dhahdaan marow lacag baad inay ka qaaday maraakiibta, waddo cusubaa sameynayaayo dhanka Iiraan laga soo dheeraada. Iiraan waxay dhahday waddo cusubaa samaysay oo dhankeyga dhanka yani la marayo. Shalidan maraakiib bay bartilmaamaysatay Iiraan, badda Cumaan ku bartilmaamaysatay. Waxay dhahday wax la dhahay ama waddo kale, hal waddaa mareebiyoodka ka furan, waa badda mare, waa waddada Iiraan horteeda maro, waddadaas keliya lee mar kartiin. Waa hanjabaad toos ah. Iiraaniyiinta qorshe badan ay wadaan runtii, waa ogaanayna ayaa socto howsheeda. Trump da ujeedin asxaabay, Trump meeshaan wuxuu ku hayay male. Hortiisa shal markab lagu qarxiyay, wax ma sameyn, jawaab ma bixinin. Taa waxay ku tusay Trump inuu markaan awoodiisa nusqaantay oo tabartiisaba noqotay booto. Ogaada, maantadaana video hadda duubayo Wall Street Journal, mowqaca ugu khatar badan Maraykan, xogu soo qarxiyay oo masiiri ah oo ku tusayso Trump inay dharbaaxooyin waaweyn soo gaareen. Maantadan mowqaca Wall Street Journal wuxuu soo qarxiyay xog oo ah in xeradii Baxrayn ku taalay oo Maraykanka lahaa dhaawacyo waaweyn soo gaaray. Weliba waxaa la sheegay guutada shanaad ciidamada badda Maraykanka oo fadhiisamahooda ku yaala Baxrayn xeradaas in burburtay. Sawiraad meeshaan isu saar satellite laga soo qaaday. Xerada Maraykanka dhaawacyo waaweyna soo gaar runtii. Keligeedana maa, dhammaan xerooyinka Maraykanka bari dhex ku yaala. Hadda waxaa la sheegay lacagta xerada Baxrayn ku baxda wuxuu dhadhowdahaa 400 oo milyan oo dollar uu Maraykan ku khasaaray Baxrayn, dalka Baxrayn. Celcelisna waxaa la bari dhex oo dhan xerooyinka ku yaala Maraykan lacag ku khasaaray gaarayso 2 bilyan oo dollar. Ka waran asxaab, waa lacag aada u badan. Wuxuu ku tusay Iiraan in awood weyn heshay. Iiraan marka awooddeeda ma yaro. Ayaamihii lasoo dhaafo ogeedeen sheekan tabi oo sheegay pilot Maraykan oo diyaaradiisa kusoo dhacday Iiraan gudaheeda. Wuxuu dhahay markay diyaaradii soo dhacday waxaa ku kor soo dhac ku lahaa mine land drones, waxaa ku kor soo dhac ku lahaa diyaarayaal Iiraani oo u socdaan sida maxay dhahay miino, meel waddo miino kale ha ku kor soo dhaco. Wuxuu ku tusay Iiraan yani drone masaxad casriga ka dhigatay in hab group badan u socdaan. Waa faarihii waa filmaanta lagu keeni jiray Maraykanka. Iiraan hadda fulisay. Iiraan marka awood weyn ay heshay. Trump marka optionada dhan oo kusoo yaraan wey. Hadda bari dhexda Khaliijka wax dhaaqsiin. Hadda ayaamihii soo dhaaf wuxuu soo diray wasiirka arrimaha dibadiisa Marco Rubio su usasa wadamada Khaliijka oo afka taagayo oo lacag ugu soo aruuriyo. Way caraysmadeen, waxay dhaheen lacagta naga aruurinaysa maxay tahay? 300 oo bilyan oo dollar la siiya Iiraan magdhow ahaan, waa kala qaybsanayna. Khaliijka waxay dhaheen walaalow, Iiraan ankaa weerarin, adaa weerartay, adaa dagaal ku qaaday, ma noolan tashanin, qaaraankaana lagu qortay, lacagta bixiya, maxay tahay, maxaan ku bixinaynaa lacagta? Hadda way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda loo soo diray orsa sabaale lacagta kasoo aruuray. Hadda way diidan yihiin. Waxay dhaheen half aa bixinayna. 300 oo bilyan oo dollar waa lacag badan. Khaliijka waxay anaka half aa bixinayna, 150, adina Maraykan 150 bixi. Trump waxaa siinaynaa Iiraan. Iiraan markaas siduu muuqta lacag qof rabo ma aha, qof dagaal rabo.
Ilaalada kacaanka Iiraan ha laga xiro marinbiyoodka Xurmus, sida waana ka yeelayaan, ciddeena way ufasaxayaan. Haddadan maantadan waa soo hadleen, Israa'iil way hanjabeen, Israa'iilna garaacana rabaan. Warar maqlaya hordhac, laakiin weli ma la caddayn karo, waayo Israa'iil dagaalkii Lubnaan ay bilowday, ogaada, la socdo. Taasaa waxaa laga yaaba in sababta inay Iiraan mar labaad garaacdo Israa'iil. Israa'iil waxay dhahdaa hal xabad lagu soo rido, isla markii waxaa gubaa shidaalka Iiraan, dagaal weyn aridaa qofa udaneynaya mal. Trumpna dhiiqa barwaad gelinaya. Xaalka ma sahla bariga runtii. Ogaanina hawshaasi noqoto kulba. Hadda indhaha waxaa ku heynaynaa furintan Lubnaan dagaalkeeda inuu dib ayaama xoog weyn uu saarooyay nimankan Yahuudda. Kasii daranka arrintii saaxiibkeena madaxweynihii Syria Axmed Sharca soo noqotay maantadan, shaladan iyo mawaaqic qaar waxay sheegeen in dhaqaaq ciidan Siiriyaan oo ballaaran laga arkay aaga xuduudka Lubnaan iyo Syria. Siiriyaanka sida u muuqata Trump cadaadis weyn u saarooyay madaxweynaha Syria Axmed Sharc. Wuxuu dhawayay ordniyo gudaha gal Lubnaan oo dagaal ku qaata Xisbullah, siduu cariiri loo geliyo, Israa'iilna kor hoos ka weerarto, adina kor ka soo gal, dhexdaan iskugu keeno. Axmed Sharc ilaa duu diidu inuu dhiiqdaan galo, waayo waddankiisa hadda dagaal sokeeye ka umaaday, 14 sano dagaal ka socday ku dhawaad, waddan waqti dheera dagaal ka socday Syria, ogtihiin. Ma waqti shaanis muu helayo Xisbullah oo 100,000 nin ku dhawaad oo Israa'iil dhibay oo Israa'iil ciidamo ka laayay inuu dagaal la galo hadda waqtiga marxaladda lagu jiro, waa arrin runtii aad u khatar badan. Kulba Trump baa cadaadis weyn saarayo, waana wuxuu usoo dhex marooya Trump ninka dahayn Erdogan, Recep Tayyip Erdogan. Ayaamaha soo dhaafna Trump wuxuu sabanaya Erdogan, sababta ma la garanayo. Wuxuu leeyahay shalidan motoorka diyaarayaasha dagaalka waa ka gadaya Turkiya. Ogaada, motoorka diyaarada dagaalka waa muhiim, waayo Turkiya diyaarada dagaal ay samaysaa, motooradana u baahan tahay. Weliba diyaarad dagaal drones ma diyaarad dagaal weyn ay samaynaysa Turkiya, motoor la-aana heshay motoorkaa. Marka Trump wuxuu anaa siinaya ka daranka Trump wuxuu leeyahay diyaaradda khatarta badeed F-35 diyaar oo inaa ka gaday Turkiya. Trump hadalkaa dhahay. Marka wuxuu kutusay sabasha waay wuxuu sabanaya Erdogan wax kale ma inuu wuxuu ka caawiyo arrinta Lubnaan oo Syria lagu guwaabiyo, orod gudaha u gal Xisbullah oo dagaal ku qaad Israa'iil iyo hadda midooba. Waa qorshe khatar badan. Ogaada, Erdogan waa danaysto, sida taariikhdana bartay. Erdogan mar walba dantiisu raacda. Marka waxaa laga yaaba inuu Axmed Sharca guwaabiyo dhoni orod gudaha gal si meesha Lubnaan koonfurteeda oo Xisbullah la dirir, anana dee hubkeyga Maraykanka ka helo. Dee Axmed Sharca ogaanin hadduu tilaabadan ku kacdo, tilaabo khatar badan. Siiriyaanka xataa raali marka ah, waayo waxay dhaheen halis badan tahay. Iiraan waxaa laga yaaba inay garaacdo Axmed Sharc Dimashq dhexdeeda, caasimada Syria, inay garaacdo laga yaaba, gantaalo ku dhufato hadduu Lubnaan gudaha u galo. Waa halis weyn, difaac cirma haysto. Yuhuudduna ogtihiin weji ma laha. Shaxda ugu weyn rabaan nii sheegaya waxayna Xisbullah iyo Siiriyaanka is dagaalaan, isku daalaan oo iyada korkooda maato duqeyso oo ka faa'iidaysto shaaniskaas, oo Lubnaanna qabsato, Syriana qabsato koonfurteeda, oo dhulka dhan midaysato. Shaxdaas oo shaxda Yuhuudda rabaan. Waa ogaanaynaa haddii arrinta hirgeli doonta iyo haddii kale. Kulbay Axmed Sharc siduu muuqta nin wuxuu ogyahay barashar iyo cadaadis weyn Trump saarwey. Trump wuxuu rabaa inuu gudaha Syria galo. Ogaanayna hadduu ku guuleysanaya haddii kale. Intaas hadda war ugu muhiimsan. Asxaabta meel kasta caalamka joogta, guuleysta, muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jumca wanaagsan.